Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kadib markii maanta uu Kismaayo tegey. Warkan waxaa noo soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa maanta aqalka martida ee magaalada Kismaayo ku qaabilay wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, xubno ka socday Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Kulanka ayaa labada dhinac waxa ay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka 2020-ka, khilaafka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya, dhammaystirka dastuurka iyo qodobo kale. Arrimaha doorashooyinka 2020-ka ayuu madaxweynuhu sheegay in ay muhiim tahay in si wada jir ah looga shaqeeyo. Si gaar ahna madaxweynuhu waxa uu xusay in doorashada qof iyo cod ah aanay dalka ka dhici karin iyadoo aan la samayn tiro koobka saxda, dhammaystirka dastuurka, arrimaha ammaanka iyo weliba wadahadallada Somaliland, intaasina aana weli wax wanaagsan ah oo markaa laga qabanin.
African Union qodobo saldhig u ahaa wadahadalladeeduna waxay ahaayeen qodobka ku saabsan dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashada 2020, arrinta deyn cafinta iyo xoreynta deegaanada maqan iyo la dagaalanka Shabaabka iyo sugitaanka amniga. Arrinta dastuurka waxaan isla qaadanay dhammaystirka dastuurku inuu yahay udubdhexaadka dowladnimada, hore u socodka iyo Soomaalidu waxaa keliya isugu iman karaysa inay tahay in heshiiskaas ay gashay ee dastuurka ah ama constitutionka ah inay noqoto midka bayska u ah dowladnimada Soomaaliya, taana ay cid waliba ra'yigay ku leedahay iyo shaqaday ku leedahay ay ka qabato. Arrinta doorashooyinka waxaan isla qaadanay oo ka wada hadalay ra'yiga iyagu yahay inay tahay wax u baahan wada tashi, inay ka wada tashadaan dadka stakeholderska ah, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo cid kastoo ay khusayso, oo arrintaas doorashooyinka ay muhiim u tahay in la talageliyo oo taladu ay noqoto talo la wada leeyahay, wax qof qaadan kara inaysan ahayn. La dagaalanka Al-Shabaab iyo in amniga la sugo wuxuu ahaa qodob aada xasaasi ah, muhiimna ah.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ku sheegay in Jubbaland ay ka soo baxday waxyaabihii loogu baahnaa ay kaga qayb qaadan lahaayeen deyn cafinta Soomaaliya. Waxaa kaloo intaasi ku daray in madaxweynaha ay ka wada hadleen hanaanka doorashooyinka 2020-ka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loogu midoobi lahaa.
We have discussed important national issues for 2020, including elections, constitutional reform, continued efforts to pursue security gains against Al Shabaab.
Waxaan ka wada hadalnay madaxda Jubbaland qodobada ugu xasaasisan sanadka 2020. Kuwaasi waxaa ka mid ah u diyaargarowga doorasho, dhammaystirka dastuurka federaalka, horumarka socday deyn cafinta iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaan ka xunnahay inaan maanta la kulmi weyno qaar ka mid ah bulshada rayidka iyo hogaamiyaashooda ee Jubbaland. Jubbaland xaaladeeda siyaasadeed weli ma xasiloona, laakiin Jubbooyinkii dadkooda waxa ay kaalin ka ciyaari doonaan shaqada socoto si loo gaaro himilooyinka Soomaaliya, iyadoona dib loo soo celinayo wadahadalladii ama xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Kismaayo. Haddii aan xal nabadeed la gaarin, xaaladda Jubbooyinka khatar ayay ku jirtaa oo arrimaha muhiimka ee qaranka. Waxaan u mahad celinayaa wakiiladii maanta aan la kulmay iyo fikradahooda.
We had contact on what might be done to improve the relationship between Mogadishu and Kismayo.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa saraakiisha AMISOM waxa uu kala hadlay xaqiijinta amniga ee waddada xidhiirsa Muqdisho iyo Jowhar, xilli ay waddadaasi dhowr jeer ka dhaceen weeraro toos ah iyo qaraxyo. Jowhar waxaa ka soo warramay Bashiir Cali Daahir.
Kulankan oo la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa waxaa looga hadlayay sidii ciidamada AMISOM ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga deegaanada Hirshabelle iyo qaabkii loo furi lahaa wadooyinka xiran ee deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Balcad oo mar walba ay go'doomiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulankan oo saacada ka socday xarunta madaxtooyada ee Hirshabelle ee magaalada Jowhar ayaa inta badan diiradda madaxweynaha iyo saraakiisha ay ku saareen wax ka qabashada amniga deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab, sidii door weyn ay uga cayaari lahaayeen. Saraakiishan ciidamada AMISOM ee madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare kulanka la qaat ayaasan ahayn markii ugu horreysay Ee kulan ay la qaataan madaxda Hirshabelle, taasoo dhowr jeer kulamo ceynkan oo kale ay la qaateen oo looga hadlayay amniga deegaanada Hirshabelle saraakiisha AMISOM. Kulankan ay yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saraakiisha AMISOM ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayaan deegaanada Hirshabelle weeraro ay ku qaadayaan fariisimada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Weerarkii ugu dambeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay ku qaadeen bar koontarool ay ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markan magaalada Baydhabo haddaan eegno, sida uu kusoo warramayo waryaheena Axmed Saadiq Cabdulqaadir Iirow, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaaladaasi Baydhabo waxa uu kula kulmay wafdi ka socda Qaramada Midoobay.
Wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Waxa uuna kulan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay kulankoodii kadib waxaa saxaafadda la hadlay oo kaga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen ergeyga iyo madaxweyne Laftagareen wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow.
Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa ee ajandaha ugu waaweynaa sidii wax looga qaban lahaa arrimaha kale ah maareynta khayraadka biyaha oo Baydhabo, sidii wax looga qaban lahaa, maadaama Baydhabo ay biyo la'aan badan ay kusoo noqnoqotay, si xal waara looga gaari lahaa biyo la'aanta Baydhabo. Lambarka labaad waxaa laga hadlay arrimaha barakacayaasha, maadaama Baydhabo ay barakacayaasha kusoo badanayaan sanadihii u dambeysay, ayagana xal waara si looga heli lahaa. Arrinka saddexaad oo laga hadlay waxay ahayd cadaaladda, in wax laga qabto garsoorka iyo cadaaladda si looga caawin lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha oo madaxweynaha uu hordhigay oo ah mudnaanta in la siiyo Koonfur Galbeed waxaa ka mid ahaa in waxyaabaha ay sheegeen ka sokow wax laga qabto horumarinta dhaqaalaha.
Wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan haqabtirka baahayaha gaarka ah ee ay qabaan shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud oo ku sugan dalka Qatarna waxa uu isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi uu ku booqday qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii xarunta dowladda hoose Xamar ka dhacay bishii Julaay. Warkan waxaa soo koobaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ku sugan dalka Qatar ayaa waxa uu isbitaalada magaalada Dooxa ku booqday dad ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Kismaayo. Gudoomiyaha oo xog waraystay dadka dhaawacyada qabo ayaa waxa uu sheegay in mar kasta ay garab taagan yihiin shacabkooda, islamarkaana dalka uu ku jiro dagaal ka dhana Al-Shabaab.
Asxaab badan oo dhibku kula dhacayna lamaba soo qaadno, meeshay ku dhinteen. Qaar halkan yimidna way bogsadeen oo Xamar ay mar kale noogu yimaadeen. Inkastoo ay soo noqdeen, weli ayaguna waa bukaan socdo. Hadda qof toos usoo shaqo tegey ka mid maaha. Cadaawadii dhibkaas geysatay min Kismaayo ilaa Muqdisho na weli waa raahin, meeshay noo joogtaa. Sidaan uun iyagaas ula dagaalami lahayn oo inta hartay uga sii badbaadi lahaynaan la daala dhacaynaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in laga adkaa doono. Maxaa yeelay dagaalanka dhagarqabayaasha meeshii ay beri joogtay iyo meesha hadda ay joogto farqi weynaa u dhexeeya. Taasna waxaa suurageliyey idanka Ilaahay ka sokow dadaal la sameeyey. Dadaalkaas sidii uu sii socon lahaa oo halkiisa looga sii wadi lahaa dadaal ugu jirna. Asxaabtiinan Allah idin badbaadiyo, Allah idin caafimaad siiyo.
Qaar ka mid ah dhaawacyada uu gudoomiyaha gobolka Banaadir uu la kulmay ayaa waxay ugu mahadceliyeen kulanka uu la qaatay gudoomiyaha gobolka.
Danta shakhsiyanka ah iyo danta qarankana mar walba waa inaynu hormarinaa danta qaranka. Cadowga maanta Al-Shabaab ka daranoo lugaha iyo gacmaha iyo indhahaba iga riday, anugu waxaan u arkaa musuq maasuqa. Musuq maasuqa madax iyo madax qeybeed inta u dhaxaysa waa in jihaad saxa lala galaa. Marka la doonayo kaabayaasha dowladdu inay istaagaan, waa in tiirka lagu soo xiro mas-uuliyiinta sameeya waaweyn. Waa in aynu ummaddeena tusnaa in musuq maasuqu yahay cadow kaloo nagu soo duulay. Hadda ka hor baa waxaan dhegaysanaya, waxaa la yidhi dagaalkii koowaad adduunkaa dhacay, labaad adduunkaa dhacay, cadaawad fara badan baa timid. Dabeetana waxaa la yidhi adduunkan haddii mar dagaal saddexaad uu ka dhaco, Gaajaa loogu baktiyayaa. Si uusan dagaalkaas u dhicin, waa in ciidan la aruuriyaa oo la yidhaahdaa cirkan waxaan ku soo aragnay xidigaha qolo kaloo deganoo saxumada wada.
Janabi mooji inuu sir hadda nagu laynhaya moojiye, laakiin waxaanu laynaya hadda waa wiilasheennii. Ilaahay inuu inoo soo celiyaanu aan Ilaahay ka baryaynaa. Madaxduna waa mahadsan tahay, alxamdulilah. 14-kii boqolka awalna waa noo imaadeen, waa nala joogaan. Safiirku waa nala joogaa 24-ka saac. Bugtadanada iyo beelahanada wuu ogyahay, isaga unbaa naga warbixinaya 24-ka saac oo madaxdii timaadana noo soo keenhaya. Wuu mahadsan yahay, cimrigiisana Alla haraajiyo.
Isbitaalada dalka Qatar waxaa qaarkood ku jira dhaawacyo laga qaaday magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, dadkaasi oo hadda lagu baxnaaninayo isbitaalada ku yaala dalka Qatar. Maantana uu booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Markana gobolka Mudug, maleeshiyaadkii dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa maanta lakala qaaday, sida uu kusoo warramayo Liibaan Cajiib Xaaji oo Kulmiye ka tirsan.
Kadib markii dhowaan heshiis hordhaca ay gaareen maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanka Tawfiiq ee waqooyi bariga gobolka Mudug, kaasoo ay garwadeen ay ka hayeen saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Diriir, ayaa ugu dambeyntii maanta oo Talaadaha waxaa lagu guulaystay in la kala qaado ciidamadii isku horfadhiyey aagga deegaanka Tawfiiq ee waqooyi bariga gobolka Mudug. Ciidamada ayaa la sheegayaa in laga saaray labadii deegaan ee lagu dagaalamay, islamarkaana la geeyey deegaano la qorsheeyey, waxaana goobaha la dejiyey kormeer ku tegey guddiga xalinta colaadda uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiye Afbarwaaqo Cabdulaahi Jaamac Dhoore oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in maanta lakala qaaday ciidamadii ishorfadhiyey, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in la dhammeeyo colaadda kusoo laalaabatay deegaankaasi.
Maanta waxaa qabteen, waxaa shalay lagu heshiiyey markii ciidamada la tusay kabacdi in ciidamada la kala qaado. Ciidamadiina waa la qaaday, kolley kormeerkiina waa socdaa, halkaasay maraysaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka kabacdina sida nabadgelyada waxyaabo yaro, baawur yaro, wax yaroo looga reebay maahan, inta kale waxaa la yidhi magaalooyinka kale ha aadeen, ha ka baxaan meesha, ma garat?
Waa gartay.
Marka waa la diray, waa guureen ciidamada, annaka xaggeena waa guureen, ma garat? Waxaas waxa weeye wax dawladda mas-uul ka tahay weeye ayaga.